In lagu heshiiskaasu marka afka haddii laga yidhaha waa sahlan yahay, laakiin haddii la dhaqan geliye waa adag yahay. Dadkaana saad ogtihiin, ummaddan Soomaaliyeed say u kala tagtay, wax heshiisa laguma taaban. Qolo walba meelay isku uruursatay, waxay rabtay isu sheegtaa. Colaad marka siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid degaanba waa ka buuxaan. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa runtii waayo aragnimaa ka buuxda. Beriga horena waad ogeydeenoo asigoo le qabya ninkeedaa dhammaystira ayuu fursadda waayey. Marka maanta inuu fursadda asaguna waayo, annaguna aan taageero un bannaanka la fadhinaa, wax badan samayn mayso. Marka waxaa ila fiican waxyaabaha muhiimkaoon isleenahay haddaan la helin waa loo dhibaatoona in shaqadoodii la qabto. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynaha marka ugu horreysa waxyaabaha loo baahan yahay in lagala taliyo waxaa ka mid ah gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe inuu kala reebo. Meeshaas culaysaa ka jira, waadna og tihiinoo dowladda dhexe Soomaaliya u dhexaysa. Marka wixiina soo maray waxaan rabnay in waayo aragma noogu filnaadaan. Gobolka Banaadir madaxweynaha wax ka maqan ma leh. Shalay hadday sibo ku dhaaftay, maanta waa organized, waa soo jeedaa, indhihiisa waa kala hayaa. Annaguna waa la ognaa wuxuu og yahay, waa la ognaa. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe aad kala reebtid. Gobolka Banaadir waa inuu xaqiisa helaa. Xukuumadda ama madaxda Soomaaliyeed oo waddankan xukume sumadi kuma qora, waad ogtihiin kulligiin. Maalin walba nimaa yimaad al nasiibkiis ka dhigaa. Marka sidana soo martay looma dul qaadan kara maalin ay nagu soo noqnoqoto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhoweey mayno in magaalada Muqdisho ninaa waxba u oolin maalin walba uu deegta saarto. Marka waxaan ku talinaynaa inaad halkaas credit ka raadiso, magaalada Muqdisho sumad u yeesho, lagana reebo, laga duwo in ay ku dhex jirto dowladda dhexe. Mar koobaad iyo mar labaad waa mahadsan tihiin. Aada wabilaahi towfiiq.